War degdeg ah: Qarax ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya qaraxaasi. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogta qaraxaas oo dhammaystiran, mas'uulka lala eegtay iyo sidoo kaleeto cidda sheegatay qaraxani ka dhacay Muqdisho. Laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidina. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo dhaliyay khasaare kala duwan. Qaraxani ayaa waxaa khasaare ay kasoo gaareen ciidan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaraxani oo nuuciisu uu ahaa miino ayaa waxaa lala eegtay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sargaalkani qaraxaasi lagula eegtay isla markaana uu ka dhacay nawaaxiga xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaana sargaalkani qaraxa lala eegtay ee ka tirsan militariga Soomaaliya lagu magacaabaa Gaashaanle Sare Cali Xaashi, kaas oo qaraxa loo dhigay xilli uu marayay halkaasi. Cali Xaashi ayaa ka badbaaday weerarkani, waxaase ku dhaawacmay saddex askari oo ka mid ah ilaalada sargaalkani, kadib markii ay miinadu ay haleeshay gaari ay la socdeen. Sargaalka ka badbaaday qaraxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka uu dhacay xilli ay ku sii jeedeen shaqada, ujeedkana uu ahaa in nafta la dhaafiyo gebi ahaantoodaba. Waxa ay maleegeen nimankani sharwadayaasha ah qarax miino ah oo ay noo dhigeen aniga oo shaqadayda ku sii jeedo, waa meel wax yar ka sokaysa Suuqa Xoolaha, bahasha xooggeeda waana dhaafay, saddex askari ayaa nooga dhaawacantay, ayuu yiri sargaalka. Sidoo kaleeto waxa uu intaasi uu ku daray in qaraxa uu burburiyey baabuurkii ay wateen, iyaguna uu soo gaaray firir yar, haatanna ay wanaagsan tahay xaaladooda caafimaad. Aniga waxba ima soo gaarin, waxyeelo yaryar ah oo firir ah mooyaane, hadda waa iska fiicanahay. Adiga baabuurkii jugta ayaa gaartay, wuuna jajabay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Inta badan waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhaco weeraro khasaare geysta oo lagu qaado ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya xilliyada ay iskaga kala gooshayaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyay ay deganeed xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho oo howlgallo joogto ah ay ka sameynayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, khaasatan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwa booliska iyo sidoo kaleeto ciidamada boolis militaro, kuwa oo adkeeyay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo daafaha magaaladaba. Taas ayaana waxa ay keentay in maalmihii ugu dambeeyay magaalada ay ka reysato jugta qaraxyada ka dhici jiray magaalada ee tirabeelka ahaa iyo sidoo kaleeto waxyaabaha amni darro ee ka dhici jiray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid.